Aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada waraysi aynu la yeelanayno sheekh mufakar islaami ah, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer u soo adeegayey, daaci ah, isla mar ahaantaasna ka mida culummada sida weyn baraha bulshada caanka ogaga ah, oo Soomaali fara badan maalin walba si joogta ay oga soo doonato xog diimeed iyo mid dunye intaba iyo akhbaarta caalamka, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya waktigiisa qaaliga, oo aan jecelahay inaan si diiran usoo dhaweeyo, una baahnayn xaqiiqatan ummadda Soomaaliyed in la baro. Mawduuca aynu ka waraysanayno waxa ah qeybta koowaad ay tahay, haddii alla yidhaahdo, khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ee saameeyey dowladda dalka Masar iyo weliba Jabuuti. Somaliland iyo Etoobiya markii ay bilowgii sanadkan ay saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo horudhaca. Qeybaha dambe waxaynu eegi doonaa xildhibaan Maxamed Abiib oo baarlamaanka Somaliland maanta cod aqlabiyada uu ku diiday in ay markaa xasaanada ka qaadaan Fahad Yaasiin iyo weliba Farmaajo oo kala furtay. Sheekh Bashiir, waa kusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ay tahay waktigaa qaaliga. Adigu dadka lamid ma tihid, darajadaada Ilaahay kor ha ka dhigo adduun iyo aakhiraba. Soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalam rasuulillah, bacd. Aad baa umahadsan tahay walaalkii Cabdilxafiid, jazaaka Allah khayr. Weriyo qaaliyaa tahay adiguna oo qiimi badan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta kula kulmo adiga iyo daawadayaashaada. Jazaaka Allah khayr.
Masha Allah. Daawadayaal, Sheekh Cabdiraxmaan bartiisa Facebook waa halkan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijyo kuwaan halkaan kasoo daynayno ka wakti badan, ka xog badan, macluumaad fara badan oo si fiican loo dhalaaliyey ayaad ka helaysaan insha Allahu tacaala bartiisa Facebook ha u dimalaan. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore haddaad noo dulmartid aragtidaada ku wajahan khilaafkan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee Masar iyo Jabuuti markaas saameeyey, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalam ala rasuulillahi wabacd. Aad baad u mahadsan tahay Cabdilxafiis. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah, jazakum Allah khayran. Walaalkii, horta xidhiirka Ethiopia iyo Soomaaliya waa xidhiidh muddo dheer aan ku tilmaami karna inuu ahaa xidhiidh aan deganayn, xidhiidh halgan iyo dagaal uu ka dhexeeyo labada ummadood, xidhiidh siyaasiya oonan ahayn mid saxa ayaa soo taagnaa. Waxaad og tahay Sheekh Cabdilxafiidow, Soomaaliya iyada uun lala tashan baa dhulkeyga la qaybiyey. Qaybistaana waxaa ka qayb galay shirkii Madrid ee qaaradda Africa lagu qaybinayey iyo shirkii kale Sykes Picot ee dunida muslimka lagu qaybiyey bay Soomaaliya ka mid ahayd dhulkii lagu qaybiyey. Dhulka Soomaalida waxaa la qaybiyey dhowr goor. Mar hore waxaa loo qaybiyey afar, mar dambena waxaa loo qaybiyey shan. Waxaana qaybistaas ka qayb galay dowladihii waaweynaa ee dunida markaa ka talinayay. Markaa Soomaaliya qayb waxaa qaatay Talyaaniga, waxaa loo bixiyey dhulkii Talyaaniga amba Soomaalidii Talyaaniga loo bixiyey. Qaybna Ingiriiska qaatay oo waxaa loo bixiyey arligii Britishka ee Soomaalida. Qaybna waxaa loo dhiibay dalka Faransiiska, waxaa loo bixiyey Soomaalidii Faransiiska. Muddo fara badan kadib dagaalkii labaad waqtigaas baa dhulkii Soomaalida oo Ethiopia uu Ingiriisku uga soo tanaasulay oo uu gacanta kaga riday. Muddo horena waxaa gacanta laga riday Kenya dhul ay Soomaalidu leedahay oo NFD loo yaqaano. Marka Soomaalida shan baa loo qaybiyey, sida Kurdidaba loo qaybiyey oo loogu qaybiyey ilaa iyo shan, sida loo qaybiyey dadka Canfarta oo loo qaybiyey saddex. Dadkan iyaga oo lala tashan baa dhulkoogii la qaybiyey, dadnimadoodiina la qaybiyey. Dadka dhulka ugu badan la siiyey ee Soomaalidu ay leedahay waxaa ka mid ah Etoobiya. Marka Etoobiya waa dowlad xuduudeedu aynan istaagin sida Israa'iil oo kaleeto. Waxaa la idhahdaa xuduudeedu waa madaadi, waa shaag, shaaga baabuurka oo kale, uuna fidi karaa, uuna soo noqon karaa kolba duruufta siyaasiga sida ay tahay. Marka Etoobiya Minilik baa soo durkiyey, Haile Selassie sii durkiyey, waxaa la keenay meesha iminka xuduudeedu ay tahay. Haile Selassie wuxuu oran jiray xuduudeenu asal waa Uganda, annagaa kasoo tanaasulnay buu oran jiray. Marka Ethiopia dhulkeena Soomaalidu ay leedahay inta ugu wanaagsan ee ugu barwaaqaysan ee ugu ballaaran baa la siiyey. Marka Etoobiya dhulkaas oo dhan bay qaadatay, sida dhulka Oromada u qaadatay, sida ay dhulka u qaadatay, maxaan ku dhahdaa, Canfarta, sida ay dhulka u qaadatay Benishangul iyo wixii la halmaalaba. Marka Etoobiya waa dowlad la sameeyey sida Israa'iil oo kale, maaha dowlad xaqiiqiya oo dhaba maaha. Dad fara badan oo Soomaaliya waxay ku doodaan Soomaalida taariikhiyan dowlad ma lahaan jirin, laakiin Etoobiya taariikhda dowlad bay lahayd ilaa iyo nebiga iyo saxaabadii bay dowlad lahayd. Ha, dowlatul Xabasha way jiraysay, laakiin dowlatul Xabasha ma ahayn dowladda Etoobiya maanta jirta ee iyada gacan kurimiskee la sameeyey la ballaadhiyey ma aysan ahayn. Marka annaka haddaan Soomaali nahay, Etoobiya waxay naga dhexeeyay dagaal taariikhi ah, dagaalkii Axmed Gurey oo ahaa mid aan Etoobiya dib u celinaynay oo dhulkayga ku celinaynay. Dadku waxay dhahdaan Etoobiyaan qabsanayna, maymaan qabsanayn, dhulkaygaan ku celinaynay Etoobiya. Axmed Gurey wuxuu xoreynayay dhulka Islaamka uu xoreynayay, laakiinse waa lasoo jabiyey markii dambe oo waa lasoo adkaaday. Haddana waxaa jiray dagaalkii oo 77-kii oo Soomaalidu isku day dhulkii inay soo ceshato, laakiin sida loo galay dagaalka u baahnaa si istiraatiiji aan ahayn, isagana waa wixii ka dhacay waan ognahay. Taariikhda horena dagaalo badan baa soo dhacay oo Bortugiisku intuu soo gurmaday uu qabsaday xeebaha Soomaalida, Turkiga iyo Cumaan baa soo gurmaday oo inaga dulqaaday, annaguna waa iska celinay, waa iska xaabinay. Marka Soomaalida iyo Etoobiya dagaal ka dhexeeya waa dagaal sidaas ahaa, marna nabad ma ahayn. Had iyo jeer wuxuu ahaa dagaal siyaasiya oo laisku haysto. Maanta maxaa soo biiray? Maanta waxaa soo biiray, annagu markaan akhrinayno akhris fiican oo cilmi aan ku samaynayno, maxaa jira? Dadkeena waxaad moodaa inay qiraa'a caatifiya samaynayaan dad fara badan oo laablakacan wax ku akhrinayno. Ninka oo reer waqooyiga ah ama Somalilandka ah wuxuu ku leeyahay anuu ictiraaf baan helayaa bas, intaasaa qaar ku filan. Dadka qaarkood waxaa ku filan in la yidhaahdo xidhiidh baana dhex maraya. Laakiin Etoobiya waxay leedahay hadaf istaraatiijiya. Hadafkeyga istaraatiijiga waxa weeye waa inay bad hesho. Helitaanka baddu waa go'aan Etoobiya oo dhan u dhan ay u dhan yihiin oo qofna uunan isku khilaafayn. Laakiin sidee loo gaadhaya hadafka istaraatiijiga waa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay qabaan Itoobiyaanka ka mid ah, gaar ahaan dadka loo yaqaan Amxaarka, inaan Eritrea dib loo qabsado, oo Eritrea ayaa ah bad aan leenahay oo dhulkeennii ah. Qaarna waxay rumaysan yihiin in Jabuuti baddeeda la qaato, kuwaasina waa Tigreega u badan. Qaar kale waxay rumaysan yihiin may, baddeennu waa Zaylac, taariikhiyan baa annakaa lahaan jirnay. Axmed Abi baa saa ku celceliya. Dowladdii hore Etoobiya Geeska Afrika xukumaysay waxay wax kala soo degi jirtay waa Zaylac weeyaan. Marka waa inaa Zaylac la qabto weeyaan. Marka arrintaasina waa muhiim. Ninkan la yidhaahdo Abi Axmed wuxuu yidhaahdaa kelimad buu ku ceeshaa inta badan. Maan is haynaa, Cabdixafiido?
Si fiican baan kula socdaa.
Ya?
Si fiican baan kula socdaa.
Okay, wuxuu yidhaahdaa Abi Axmed, wuxuu yidhaahdaa Etoobiya amba waxaan ku qabsan karnaa xeebaha si nabada amba si xoog ah, xeelad amba xoog, midkood waan ku qabsanaa. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa inay istaraatiijiyad tahay. Dadkeena Afrikaanka ah waxaan leenahay waxa la dhahdo, amba Carabtu waa la wadaagna Muslimiinta oo dhan, waxaan leenahay waxa la dhahdaa maan maydh degdega. Maankeenu horu u maydhmaa. Waxay u yaqaanaan Carabta fuqdaanu daakira, waxbaan hore u ilownaa. Marka taas waa la ogyahay, Itoobiyaanku ay og yihiin. Laakiin haddaan doonayno inaan arshiifka amba taariikhdeenna aan akhrino, taariikhdeenna waxaan ka arki doonaa afar meelood oo muhiima oo Etoobiya taallaa. Etoobiya haddii isbedesho, waxaa jira afar meelood oo isbedelin. Qolada la dhahda mukhaabaraadka, intelligence, isma bedelan Etoobiya. Axmed Aabina wuxuu ahaa nin soo xakumay intelligence qayb ka mid ah. Kaniisadda Itoobiyana isma bedesho, khaasatan kaniisadan loo yaqaano Orthodox Etoobiya xakumta. Wasaaradda defenska ama difaacuna isma bedesho. Wasaaradda arrimaha dibadduna Etoobiya isma bedesho. Afartaa meelood waxay hayaan xogga xognimada maxaa inoo dhexeeya annaka iyo Ethiopia. Annakuse ma hayno meelo inoo xafiday oo taariikhda aan ka doonayno, ku xajinay, oon ubadkooga aan ku siinayno, ku waraabinayno. Marka taariikhda maxaa soo biiray? Waxaa soo biiray waxa weeye inay Etoobiya aragtay Inay maanta Soomaaliya daciif tahay, dowladduna aynu xoog badnayn, ka gaadhsii weeyaan. Waa fursad weeyaan, fursad aana soo noqnoqonayn. Fursaddan haddii maanta Etoobiya ka faa'iidaysan weydo, fursaddan oo kale heli mayso. Marka waa ina fursadda laga faa'iidaysto. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray fursaddan Etoobiya ka faa'iidaysa leedahay in iyada nafteedu ay ku jirto dacfi aad u badan, oo ah in Addis Ababa 30 kilomitr meel u jirta laisku hayo, oo Etoobiya oona maanta qofku uuna mari karayn oo naftiisa nabad ugu mari karayn, oo jeebkiisa waxa ku jirana uuna ilaashan karin. Marka Amxaarkii oo kacsan, Tigreegii oo kacsan, Oromadii oo kacsan, Suudaan xuduuddii Etoobiya way dhaafto, way gashay. Marka waxa weeyaan qalaq iyo qalaaqil baa ka socda Etoobiya gudaheega. Marka taasina waa nasiib iyo fursad ay Soomaalidu maanta ay haysato. Marka arrintaasina waa muhiim inaan ogaano. Dalka Masar waa dal weyn oo Carabeed, waa dal istaraatiiji ah, laakiin dalkaasi siduu ahaan jiray ma aha imika. Gurmadka uu noo soo gurmanayo, uu Soomaalida usoo gurmanayo, ma gurmad istaraatiiji ah mise waa gurmad taktiiki ah?
Maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay la tahay waa gurmad taktiiki ah weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa, dowladda Masaaridu waxay arkaysaa biyaheegii Masar. Horta Masar jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay biyaha Neelka. Masaaridu waa waddanada ugu roob yar adduunka, laakiin uguna biyo badan, oo Neelkaa dhex mara. Marka webiga Neelka Nebigu wuxuu ku tilmaamay sal Alla alay slam webi ka mida webiyada jannada, barwaaqada uu sido iyo bashbashka uu sido. Marka webigaa weyn oo Masar dhex mara, oo dadka Masaaridu waddanka Masar oo dhan ma degano, waxay dul degan yihiin liinka yar uu marayo webigu, iyo ummadda Masar ee 100-ka malyuna xaggaasay degan tahay. Marka haddii la taabto webiga Masar, waa la taabtay jiritaankeegii. Walidaalika istaraatiijiyadda ciidanka Masaarida waxaa la dhahdaa, caqiidada lagu tababaro waxa weeyaan difaac saddex arrimood: kow, Neylka difaac, Israa'iil Masar ka difaac, qowmiyadda Carabtana difaac. Saddexdaa shay baa lagu tababari jiray ciidanka Masaaridu markuu ciidan ahaayo xooga badnaa. Tiina weli kama wada tegin oo uu ku tababaran yahay. Marka taasi isagoo ah ayuu dareemay in biyihii halis ay ku jiraan. Laakiin waxaa jira mas'alad ay iloobeen ciidanka iyo dowladda Masaaridu oo ah inay lahaan jireen xaliif gacansaar istaraatiijiya oo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ka dhexeeya, oo ahaa Soomaalida iyo Masaarida. Gadaal bay xasuusteen markaa, 30 sano kadib bay soo laba kacleeyeen. Soomaaliya waxaa looga tagay Afrikaanka. Carabtu waxay u daayeen Afrikaanka, oo IGAD iyo ururada Afrika loo daayeen. Waddanada Carabtu may soo faragelinayn. Waxaa jira mar laga adduunka laga shiray, Soomaaliya ayaa badbaadin kara, ciidamo Islaam ah la keeno, kii mar Bakistan la keenay. Laakiin gadaal dambe waxaa yimid ciidamo Afrikaan ah la keeno. Arrintaasina waxay ahayd in Soomaaliya laga dheereeyo islaamnimada iyo carabnimada laga dheereeyo. Marka Carabtii mar dambe soo laba kacleen, gaar Masar khaasatan, laakiin Masaaridu danaheyga usoo kacday iminka, ma aha dan Soomaaliyeed uma ayna soo kicin. Dagaalka istaraatiijiga ah ee Turkigu rabo inuu la galo Soomaalida na tartan bay kula jiraan, oo ah inuu Turkigu rabo inuu xidhiidh difaac oo wadaag ah la sameeyo Soomaaliya. Marka taasina Masaaridu iminka waxay wadaadna inay xidhiidh difaac ay la sameyso. Marka Soomaaliya waxay noqotay meelo ay ku hirdamayaan awoodo kale oo ka baxsan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana halka dambe fadhiya dowlado aan la arkayn, oo ay ka mid tahay Chinaha, uu ka mid yahay Ruushku, uu ka mid yahay Midowga Yurub, uu ka mid yahay Maraykanku, ay ka mid yihiin Imaaraadku. Dowladahaas oo dhanna waxa weeyaan way ku hirdamayaan waddankeena dhexdiisa, iyagoo isticmaalaya awoodo maxalli local ah oo Soomaalidu ay ka mid yihiin, dadka Soomaalida ka mid yihiin iyo Etoobiya ba intaba adeegsanaya. Marka aniga waxaa cabsi badan iga haysaa inaan noqono Suudaantii labaad, oo mar maarata dagaallo sokeeyo oo gacanta aan ku hayno annaga oo gacmo kale nalagu hayo inaan maraan. Wallahu aclam.
Waaya Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiya. Haddii aynu eegno dekedda Tajora ee dowladda Jabuuti ay soo bandhigtay, xero military, saldhig military siin mayna ay yidhahdeen, laakiin hadday dekeday ku ganacsadaan, ka shaqaystaan ay rabaan una dhow, dekedaas ayaa diyaar u ah. Etoobiya arrintaas inaysan danaynaynin ayaa la qiyaasayaa, inkastooysan weli warcad ka soo saaraynin. Dowladda Ismaaciil Cumar Geele dad badan waxay aaminsan yihiin door shariifa inay halkan ka ciyaartay, Oo xasaradii ay dejisay. Ra'yigaa ma qabtaa? Etoobiya haddiise dekad doonayso, Tajoora ay haysataa, waxay haysataa dekada Berbera ayay haysataa, Jabuuti qiimeeda kale wax kala soo degtaa, mushkilo badeed ma hayso. Soo dhowow.
Waxaan u kala saaraynaa, Sheekh Cabdixafiidow, baahida Etoobiya. Waxaan u kala saaraynaa amba shaqada maaragtay dekedaha Etoobiya rabto, saddex baan u kala saaraynaa.
Ko.
Midda koowaad, dekado ay ka adeegato loogana adeego. Dekadaha Etoobiya iminka way haysataa. Wax ka badan 85% adeega Etoobiya waxay ka heshaa Jabuuti. Dekada Jabuuti amba dekadaha Jabuuti ee waaweyn oo dhan iyadoo adeegtaa. Waxay kale ka heshaa Barbara, waxay kale ka heshaa Kenya. Intii ayna Suudaan burburinna way ka helaysay. Marka adeegyada normalka loo yaqaano ee dabiiciga ah ee Etoobiya ilaa iminka way haysataa, baahideedana waa laga wada jawaabaa inta ugu badan. Mid labaad bay Etoobiya rabtaa. Waxay rabtaa inay hesho deked iyadu ay leedahay, oo inta badan qaar ay ku isticmaalayaan deked baayac mushtara inay hesho oo iyadu ay yeelato. Laba sibay ku yeelanaysaa qaanuunka dawliga ah: inay gadato, laga gado muddo 90 sano, 100 sano, intii dooni hala dhahdo, amba inay kiraysato oo ay kira ku hesho. Labadaa inay mid ku hesho, laakiin ay iyadu leedahay 100% adeega meesha ka dhacaya lala wadaagin iyo dariiqa iyo jidka ay soo qaadayso. Midda saddexaad ee rabto waxa weeyaan inay hesho deked ay dhigato saldhig ciidan. Saldhig ciidan Etoobiya way samaysay iyadoon bad lahayn, waxaana la sameeyey waddanka Faransiiska, waana deked weyn oo maarata waxaan joogaa ciidan weyn oo tababar nooc kastiba qaatay, maraakiib fara badan iyo dooniyo fara badanna way soo gateen. Marka waa inay helaan meel ay maaragtay ciidanka dejiyaan. Arrinta ay la galeen Somaliland waa arrinta labaad, saddexaad weeye, oo ah inay helaan meel ay ku maaragtay hub iyo raashin iyo wax walba ayagu ay iska leeyihiin oo istaraatiiji ah. 20 kilomitr baa lagu qadaray. Arrintaasi waa midda. Midda labaad oo dowladda Jabuuti soo bandhigtay ee magaalada Tajora waa midda aan sheegayna ah inay iyadu kiraysato amba laga iibiyo, ayna yeelato 100% awood shaqada ay yeelato. Arrintaasi waxay u baahan tahay dikadan Tajora iyo dikadan Zaylac marka la isbarbar dhigo, tee baa istaraatiiji ah? Marka la isbarbar dhigo, dikada Zaylac baa ka istaraatiijisan ta Tajora, lianna ta Tajora waxay ku jirtaa, waa loo soo weecanaya, hud bay ku jirtaa. Yani marka Baabulmandab lagu soo dhaco waa in la weecdo wey. Khaliij la yidhahdo, golf la yidhahdo, Khaliij Tajora ayaa la tagaya. Dhinaca uu ku yaalo Zaylacna ay ku taallaba badii saami u tahay. Marka kugu soo galo ama doonidu sida Jabuuti oo kale ama Cadan oo kale ayay u taallaa, jidkii u taallaa. Marka istaraatiijiyan ma rabaan Tajoora, ma rabaan. Laakiin Cabdilxafiid, oo arrin muhiima jirta. Muhiimkii waxa weeye, dowladda Minilik, boqorkii la oran jiray, wuxuu aaminsanaa dekedda Jabuutiba inuu isagu leeyahay, waxaana uu aaminsanaa waddanka Jabuuti dhahdaa inuu isagu leeyahay. Marka dowladda Jabuuti, hadday tahay dowladda iminka jirta iyo tu jiri jirta iyo tu jiri doontaba, waxaa ka dhaadhacsan fikrad ah jiritaanka dowladda Soomaaliya waxay muhiim u tahay difaaca dowladda Jabuuti. Haddii dowlad weyn oo Soomaaliya ka dhalan weyday, soo bixi weyday, abuurmi weydo, dowladda Jabuuti Etoobiya markay doontay qabsan kartaa, wax ka hor joogana ma jira. Iminka waxaa laga yaabaa inay gaaladan iyo ciidamadan reer Yurubtee degan iyo Maraykankan inay ka ixtiraamayso, laakiin hadday ka hesho maaragtay gacan ay ka ogaato in lala hadlayn, way iska qabsanaysaa. Marka arrintaasi waa arrin aan ognahay oo muhiim ah. Markaasi saa maadaama la aaminsanaa, ninka la oran jiray Meles Zenawi, nin wuxuu ahaa aad u maskax badan. Wuxuu sameeyey istaraatiijiyad buu Jabuuti la sameeyey, anuu aan u bixiyey berigii hore istiicaab suma ibtilaac. Waxay ka dhigan tahay waddanka soo dhowey, kadibna liq. Muxuu markaa sameeyey? Wuxuu ka dhaadhiciyey shicibka iyo dowladda Jabuuti inay u baahan yihiin biyo raqiisa oo aad u badan Iyo koronto raqiis ah oo aad u hooseysa. Afarta arrimood ee ugu istiraatiijisan nolosha reer Jabuuti Etoobiya kasoo qaataan Meles baan u saxeexay. Magaalada la dhahdo xuduud ku taallo Hadhagaala la dhahdo, biyo badan baa yaalla oo hoosta ah. Biyihii baa lasoo saaray, Jabuuti baa la siiyey, waa laga gadaa. Korontadiina Jabuuti waa laga gadaa qayb ka mid ah oo muhiim ah. Raashinka la cunana 90% wuxuu ka yimaadaa Etoobiya. Arrin muhiimaa jirto Soomaalida ku waraarsanto oo la dhahda qaad, oo ah maaragtay sakhradeenna ah, Ilaahay naga badbaadiya, taana Etoobiya ka imataa. Marka Etoobiya markay halkaa socoto, wuxuu ogaaday Meles waxa dhahdo istiraatiijiyaddii dhaqaaluhu waxaa dhacday in Jabuuti gacanta lagu hayo. Waxaa markaa inaan la qaadaa tallaabo kale. Wuxuu ula yimid dowladda Jabuuti in dikadda Tajoora la dhiso. Dikadda Tajoora ma dhisnaan jirin, dib baa loo dhisay, lianna Tajoora waxaa jirtay dikad muhiim ah waqtigii dowladdii maaragtay Cusmaaniyada, iyadii Zeylcaba muhiim bay ahaan jireen. Marka dikaddii in dib loo dhiso waa la dhisay, $90 malyan baa la geliyey, way dhisantay. Dowladda Etoobiya gaar ahaan Tigreega waxaa dhex maray heshiis la dhahdo in wixii uu kasoo dego Tajoora Maqalla tago. Maqalla waa caasimadda Tigreega weyaan. Halka ay ka tagayaan wixii Jabuuti ka baxa Addis Ababa oo Addis Ababa laga qaybinayo, inay Maqalla noqoto meel iyaduna labaad oo dhaqaalaha Etoobiya laga qaybiyo. Istaraatiijiyaddii Meles bay ahayd. Waxaana kaloo hoos jiray istaraatiijiyad culus oo ah haddii Etoobiya burburto la kala baxo oo Tigreegu ay go'aan inay haystaan dikada ay wax kala soo degaan oo dhulkooga ku xidhan iyo dhulka Canfarta ku xidhan, iyadana muhiim bay ahayd arrintaasi. Marka arrintiibaa iminka ninka wasiirka arrimaha dibadda markuu hadlayay wuxuu xasuusinayay dowladda Etoobiya waxaa jiray heshiiskaabaa jiray, laakiin Etoobiya maxaan ku idhaha Cabdixafiido, waxay isticmaalaysa siyaasadda dhahdo istiicaab, soo dhawee kadibna liq. Madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore Etoobiya Haile Mariam ee ka dambeeyey Meles kana horreeyey Axmed Abi ayaa Jabuuti booqasho ku yimid. Wuxuu khudbad ka akhriyey meesha la dhahdo aqalka baarlamaanka, wuxuuna ku yidhi kelmad aad u qurux badan. Kelmadda uu yidhi waxay ahayd, ma qurux badnaa, yani Etoobiya u fiican, yani waan midownay dhaqaale ahaan, waxaa inoo haray inaan midowno siyaasad ahaan. Kelmaddaasi dadka reer Etoobiya, reer Jabuuti ma dareemina, sacabka u tunaan. Mar dambe oo ka hadlay bay dareemeen dhawaro masaa buu jeeday. Maxay ka tahay? Waan midownay dhaqaale ahaan ee waxaa inoo hadhay inaan midowno, maxaan ku dhahdaa, siyaasad ahaan. Waxaa kale oo jira lacagta Etoobiya birta la dhahdo, sida faranka Jabuuti uunbuu uga socdaa waddanka Jabuuti gudaheeda, waxbaa lagu kala gataa. Yani dadku wuxuu noqday wax la aqbalay inaa wax lagu kala gato. Arrintaasi waxay dadka ka dhaadhicinaysaa wax la dhahdo in diyaar loo noqdo isbeddel weyn oo soo socda, laakiin dadkeenu ma dareemayaan. Sidaas oo kale Hargeysa oo kale waxaan ka dareemi jiray in lacagta birtu ay la mid tahay lacagta dollarka oo wax lagu kala gato, si caadi lagu kala gato. Marka Ethiopiyaanku waxay wadaan wax yaro oo maaragtay fidis aanan dareenkeena ku jirin oo ah inaan aqbalno inaan Etoobiya ka mid nahay. Dadka qaarkoodna waxay ku dhahayaanba Etoobiya waa awood aan laga maarmin, Soomaaliduna waa awood aan laga maarmin. Etoobiya haddii aan laga maarmin, Soomaalida lagama maarmi karo. Maxaa yeelay iyaka Ilaahay wuxuu siiyey dhul barwaaqo ah oo fidsan, annagana wuxuuna siiyey dhul badaysan oo ah. Waxaan dhahdaa anigu Etoobiya horumarkeegu wuxuu ku xidhan yahay baddeenna, annagana wuxuu ku xidhan yahay horumarkeenu waxa baddeenna kasoo degay inaan iyaka u geyno. Tabaadulkaas buu ka dhalanayaa inaan degno oon horumar wada sameyno, is aqbalnana, laakiin inaan isgumaysano maaha iyo inaan wax kala qaadano maaha. Xeebihiinoo dhan waa isticmaali karaan iyakoo ogol inaan anaku dhulka leenahay, annaguna ka talino. Iyakan dhulkooga waan isticmaali karnaa annakoo ogol inay iyaku dhulka leeyihiin oo dhulkooga ay ka taliyaan. Sidaa Yurub oo kale, Yurub baad joogtaa, Yurub baad tahay, Holland baad baabuur ka raacaysaa, waxaad tagaysaa Sweden. Intaad dhulka dhex socotid dowlado kala duwan baad maraysaa, laakiin dowlado dowlad ma boobto. Dowladu xataa waxaa la qaybtamay biyaha webiyada la qaybtamay oo si cilmiga loo qaybtamay. Webi baa la weecinaya, halkan baa loo weecinaya, kooraan baa la kala qaadanaya, walaalnima lagu kala qaadanaya. Buuq ma jiro. Adduunku soo dhaafay waqtigii la isboobayey amba la isxadayey amba la iswareerinayey. Waan ka baxay, jazaaka Allah khair.
Waaya Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan qaybtan koowaad soo gabagabayno adoo dhowr daqiiqa soo gabagabeynaya. Khayr Allah ku siiyo. Maxaad xal u aragtaa arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya is haya?
Anigu waxaan xal u arkaa saddex arrimood.
Kow.
Midda koowaad waxa weeyaan in horta Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku kala baxaan qaanuun caalami ah. Waa inay adduunyadu tiraahdo, war waxaa Soomaaliya leh, waxaana Etoobiya leh. Waa in qaanuunka dawligu shaqeeyo weyaan. Hadduu shaqaynayaba dee iminka markay Gaza dhacdaan aragn inuu qaanuunkii dawligii shaqaynaya, laakiin haddii la shaqaysiinaya, taas waa midda koowaad. Qaanuunka dawliga wuxuu leeyahay maxkamad dawliya, wax kastuu leeyahay, inaan waxaa dhan ugu kala baxo. Arrinta labaad oon u arkaya inaan maarata Etoobiya Soomaaliya xal u ah wax weeyaan, waa arrin siyaasi ah. Mushkilaadku markay siyaasi yihiin, si siyaasi ah loo xaliyaa. Mushkiladan maanta Soomaaliya Etoobiya ka taagan waa siyaasi weeyaan. Wixii horta dhulkii hore Etoobiya qaadatay lasoo baxaye, waxaa laisku hayaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Etoobiya, inaan si siyaasi ah loo xaliyo. Arrinta saddexaad ee aan arkayo in lagu xaliyo waxa weeyaan in lagu xaliyo inay dowladu labada qaybba ay raalli ka yihiin, ay u kala qaadaan, maxay dhahdaa, dabka. Labada awoodoodbaba ay raalli ka yihiin, labada dowladba raalli ka yihiin. Marka arrintaasi waa in la sameeyo. Aniga ma arkayo in dagaal lagu degdego marxaladan, maxaa yeelay annaku ma noolin oo dagaal haddaan galno waan sii dhaadhacaynaa, iyakuna ma noolo. Etoobiya dagaal hadday galaan, mandiqada waa 100 malyuun bay yihiin. Annaga Soomaaliduna 30 malyuun baan ku dhowna markaa Soomaalida la isku wada geeyo. Marka waxaa dhici doona siraac fowdawi ah, dagaal fowdawi aa dhici doonaa. Ummaddeena way soo noolaanaysaa Soomaalidu oo dhaqaalay soo yeelanaysaa, tacliintii bay gashay, dowladnimada soo noolaanaysaa. Haddaan dib u noqono, dagaal galno, dhibaatooyin baa inagu dhacaysaa. Marka maanta anigu dagaal uguma yeedhayo Soomaalidu inay galaan, laakiin waxaan ugu yeedhaya lagu dhameeyo afgarad iyo wadahadal. Waxaa la dhahdaa iminka soo ma aragtid Xamaas iyo Israa'iil oo dagaalka isku hayaan, uu yahay dagaal khadhaadh oo fool xumo, madaxda lananayo, haddana miiskii waa la wada fadhiyaa, miiskii sheekada waa la wada fadhiyaa. Marka miiska in laga kicin, Etoobiya in laga kicin, Soomaaliya in laga kicin, Somaliland oo ka mid ah Soomaalidana in miiska iyadana aan la xidhin, waxaasoo dhan miisaskaasi ay shaqeeyaan oo ay furnaato wada sheekaysiga iyo wada haasawgu, si aan u gaarno solution, aan ugu gaarno ummaddeena ayna ku noolaan karto, horumarna ku gaari karto, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan kuu mahadcelinaya. Ilaahay ku barakeeyo cimrigaaga iyo.